Dhalinyartii degmada Togwajaale iyo intii u haldoorsanay dhalinyarada degmada Togwajaale oo ah guddida qabanqaabinaysa shirka ay ka tashiga dhalinyarada degmada Togwajaale, oo markeedii hore aanu isku ogeyn 15-ka bishan inaanu iclaamino amba aanu isugu nimaadno. Hase ahaatee maanta markaanu wax isla wada garanay, 22-ka bishaanu u rarnay shirkaygaasna. Wax dhibaatoonu ku magacaabayna iyo wax dhibaatoonu ku geysanaa midna ma jirto. Ee waxaan u abaabulaynaa aayaha dhalinyarada degmada Togwajaale. Xafiis baanu samaynaynaa, guddi baanu samaysanaynaa, guddoomiye dhalinyareed baanu samaysanaynaa, oonu hore guddoomiyaashaan u samaysanay ay nagu noqdeen qaar anaguna soo hor jooga. Intaa kabacdi waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wasiirada uu magacaabay ayaanu hambalyo halkan uga diraynaa. Arrinka iyagaasna dhalinyarada degmada Togwajaale oo dhan oonu intayadaasi ay noo soo igmadeen inaanu abaabulno ayaanu gebigaygu heegan u wadannahay. 22-ka bisha ayuu dhacayaa iyo xafladda oo ka dhacaysa Makal Mukarama. Wasalaamu calaykum.
Wajaale oo ka tashanaya aayahooga, insha Allah haddii la yidhaha 5ta sannadood ee dowladda cusub, wax dhibaato oo aanu anagu sameynaa ma jirto. 22-ka bisha, insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan ku qaban doonaa Maka Mukarama. Xafiisna insha Allah waanu furi doonaa sida qabanqaabadeeda iminka guddida halkan fadhida loogu soo idmaday, dhalinyarada ugu idmatay inay qabanqaabiyaan goorta shirkaasi iclaamintiisa. Iminka aan halka ka hadlana, annaguna aanu nahay qoladii guddidii qabanqaabinaysay. Intaasi waxay tahay arrimaha dhalinyarada. Waxaanan hambalyo u diraynaa dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu soo dhisay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Labaad xoojinayna amba aan ka shaacinanaa, waxaan 10-kii bishii shaacinay in shirkii dhalinyarta ee sanad walba bisha 12aad la qabto aan u rarnay. Markii annaga iyo guddiga loo xil saaray qabanqaabada aan ku tashanay maanta inuu dhaco 22-ka bisha 12aad ayaanu dib ugu rarnay. Waxaan u sheegaynaa cid waloo kasoo qeybgelaysa oo dhalinyarada degmada Togwajaale inuu shirkaasi furmi doono 22-ka bisha ilaa 25-ka bisha, waxaana lagu qaban doonaa hoolka weyn ee Maka Mukarama. Waxaananu hore u sheegnay inuu shirkaasi yahay shir nabadeed, shir laga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka dhalinyarada degmada Togwajaale, sidii la iskugu xidhi lahaa, sidii loo samaysan lahaa guddi guddoomiye cusub oo dhalinyartu ay leedahay iyo guddi dhalinyarta u raadiya wixii ka maqan. Marka labaad waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada uu soo dhisay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Haddaanu dhalinyarta degmada Togwajaale nahay, waxaanu mar walba la shaqaynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Muuse Biixi. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Dhalinyarada degmada Togwajaale, shirkii aanu hore u iclaaminay oo aanu qaban doono haddii Ilaahay 22-ka bisha aanu ku qaban doono Makal Mukarama Hotel. Marka labaadna waxaan hambalyo uga diraynaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada, sida quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh ee uu dalka haddii beedikiisa leeyahay maanta ugu qeybiyey wasiirada iyo xukuumadda, taasi oo aanu annaguna haddii aanu dhalinyarta degmada Togwajaale nahay hambalyo ballaaran u dirayno. Waxaanu doonaynaa shantaas sane ee Muuse Biixi xukunka haysto inaanu la shaqayno oonu waxyaaba fara badan aanu anaguna kaga qayb qaadano mustaqbalka dhalinyarada degmada Togwajaale, oo ah run ahaantii dhalinyartii dhalinyarada ka hadhay, iyagana inaanu soo kobcino fikradooda, hadday tahay fikir dhaqaale, hadday tahay fikir waxbarasho, hadday tahay fikir shaqo abuur, waxyaabaha faraha badan ee maanta dhalinyarada degmada Togwajaale ka baahsan iyadana aanu ka shirno. Waxaana la isku iman doonaa haddii la yidhaahdo 22-ka bisha Makal Mukarama Hotel. Wasalaamu calaykum.